Fadhigan oo ay soo xaadireen 39 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee golaha aqalka sare, waxaa shir guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo labadiisa ku-xigeen ay dhinac fadhiyeen. Ajandayaasha ugu waaweyn ee fadhigan looga doodayey waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka guracan oo ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, ansixinta guddigii loo xilsaaray weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo warbixin laga dhagaysanayay wasaaradda macdanta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya. Mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee golaha aqalka sare waxay wax laga xumaada ay ku tilmaameen dhibaatooyinka ay ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka ku dhaqan degmada Balad Xaawo, iyadoo 179 guri oo ku yaallay degmada Balad Xaawo ay ciidamada Kenya sheegeen in ay ku yaaleen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya.
Marka Beled Xaawo waa qasab in laga hadlo, waan waxaan meesha u fadhino, waa dadkayagii, waa ilmahayagii. Mana ogolin dib inta loo noqdo la dhahdo mooshin laga keeno iyo dad ha soo doortaan. Hooyo umula ayaa ilmaheeda iyadiis waayeen, gurigeediina ka barakacday, tidhi ilmahaygii 2 cisho wax may cunin, sidaas Kenyaatiga noo eryanayaan.
Guddoomiye, arrintan waa arrin culus, inayna kala kac yeelanna waa loo baahan yahay. Haddii la yidhaaho ha loo yeedhay, nin walba xoog mahala yidhaaho meelihiisa iska maro, dhibaatay nugu tahay. Arrintan berrito iyo beriga inayan dhaafinaa la rabaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah xubnaha guddiga loo xilsaaray arrinta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku eedeeyey in aysan wax hadal ah ka odhan xaaladda dhibaatooyinka shacabka lagula kacayo.
Haddaba mudane guddoomiye, waxaa wax lala yaabo ah boobka aan geedka loogu soo gabanaynin ee dowladda Kenya ee ka wadagayga Soomaaliya, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaa wax lala yaabo ah xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo mudane ra'iisul wasaare Khayre inay indhaha ka qabsatay boobkaas shacabka muxuu ahaa lagula kacayo. Mudane guddoomiye iyo golaha annaga sharafta badan, dadkii reer Beled Xaawo waa dhiban yihiin.
Sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday in si degdega loogu yeero wasaaradaha arrimaha dibadda, amniga, gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo guddiga xuduudaha si wax looga weydiiyo arrimahaasi.
Waxaan guddoomiye iyo guddiga hortiisa ka codsanayaa in ay wasaaradihii shuqulka ku lahaa arrimahan, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, intaba ishuwan shuqul bay ku leeyihiin. Maxaa yeele meesha ciidan baa jooga amni ah, ciidan kaloo difaac ku jiraa joogo. Wasaaradda arrimaha gudaha waa dalkeedii oo arrimaha gudaha ka hadlayaan, guddi arrimaha gudaha leenahay. Wasaaradda arrimaha dibadda xuduuddii way wax lagu xadgudbahayo, inay yimaadaan aqalka hortiisa si aan wax uga weydiinno waxa meesha ka dhacay, aan wax ka soconayo waxay ka og yihiin.
Guddoomiyaha aqalka sare oo shir guddoominayay fadhigan ayaa aqbalay in si degdega loogu yeeri doono xubnaha golaha wasiirada si arrimahaasi wax looga weydiiyo.
Kolka wasiiradaan u yeedhanaynaa, arrintu halkaasay inoogu xidhan tahay. Wasiiradaan u yeedhaynaa, markaasaynu doodda aynu si fiican u doodi karaynaa. Waad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, doodan kulan oo xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee golaha aqalka sare ay ka yeesheen dhibaatada ka taagan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli ay sii kordhayaan qayladhaanta xooggan ee ka imaanayso shacabka ku dhaqan degmada Balad Xaawo, kuwaasoo cabashooyin xooggan ka muujinaya dhibaatooyin aan loo meeldayan oo ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Balad Xaawo. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.